Gubaayana waa qaad, waxa lagu gubaayana waa Beled Xaawo, waxa gubaayana waa dadkii aad taqaaneen weeye, dadkii aad taqaaneen weeye oo qaadka aad ku xamanayseen weeye. Dadka saaka qaadka gubaaya waana sida loo gubay, waa sida loo xidhay, mana furayno. Waa daroogadaas qashinka ah oo nalaku soo haaqa weeye waxaan la dirirayna, waana gubaynaa, saan u gubnayna weeye.
Ayaa magaalada la kala xiray. Dadweynaha waxaa loo sheegahayaa magaalada inta ay kala xiran tahay inay ka dhowrsoodaan inay galaan magaalada Mandheera. Raashin lama qaadi karo, dhuxul lama qaadi karo, caano lama gudbin karo.
Waxaan rabnaa in la gubo Beled Xaawo. Waa qarribay ummadda Ilaahay buu qarribay, waa cayrteeyey dhallinyaradii, waa cayrteeyey. Qof shaqaysan kara maanta ma jiro. Qaadka waa in la gubo. Kenyana qaadka waa inay naga joojiso. Ma rabno, mana doonayno, mana baahnin qaad.
Bid bay noo
Soomaaliya ku nooshahay waa in waxyeellada koowaad iyo dilaaga koowaad waa qaad. Waa waxyaalaha Kenya dhaqaala annaga ay ku baasatay. Waa in nagu daydaa Soomaali weyna nagu daytaa.
Iska dhaafto jaad, ha iska dhaafto. Waxa dhaqaalaha gube, waxa dhaqaalaha dadka isku dira, waxa guryaasha dimiya waa jaad. Jaad hala iska daaya. Waxa ilkaa iga daadin waa jaadani. Waxaan taageerayaa qolada jaad iska dhaafto.
Xuduudda Kenya horey bay u xirtay, annaguna waa xiraynaa. Kenya waxaa nooga yimid anna kana la arkaa. Dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogo maalinkii 7 milyan, 8 milyan, 7 milyan oo dollar baa waxay aadaa Kenya. 7 milyan, 8 milyan oo dollar baa Kenya aada, ilaa 6 milyan, ilaa 5 milyan ugu dambayn. Waxaa naga soo galana waa waxaan dhibaatada iyo shaqola'aanta iyo wuxuu ku hayay cid kastaguna way ogtahay. Dadka waa u dignay, hadday ganacsado tahay, hadday qaadlay tahay, hadday kareetoolo tahay, hadday baqarro ku haysiyiin, waan u dignoo waxaan ku yidhi muddadaas haysataan, muddadaa wixin ka maqana ku soo aruursada, alliin hadduu alla yahay jooga. Aniga Kenya marka dambaa imaan doontaan ku wada hadalno. Intay ka imaanayso danta naga dhaxayso ilaa maa xaqiiqdeeda aan ka gaarno isaga imaanno aan ka gaarno waxayna joogsada oo jooga.
Waa u dignay dadka ka ganacsada qaadka, waa u dignay, muddaan siinay. Muddadaasaan ku nidhi waxaa idinka maqanna ku raadsada oo hanti ah, hana dalbaninoo mar dambe qaad dambe ha keenina arradan, naga joojiyo. Dad baa ka dhaga adeegay arrinta ayada, dad baa ka dhaga adeegay. Dhaga adeegoodii midaanay dhashay, kuwo kalena waa keeni doona oo dhaga adaga waa ogna, weli dhuumaalaysanaya, carrada ku dhuumaalaysanaya waa ogna.